Qofku marka uu ka toobad keeno jihadii xumeed ee uu u jeeday, waxa wanaagsan in la soo dhoweeyo oo la tuso qiimaha uu leeyahay nuurku. Si walbo aad cagaha ugula jirto arrima aad isleedahay kama soo laaban kartid, waa inaad ogaataa Alla agtiisa inay taalo naxariis badan. Lil Black waxay ka mid ahayd dumarka jila filmada aan wanaagsanayn. Kolkii ay qaadatay diinteenna Islaamka, waxay noqotay shumac ifaaya oo ka soo muuqata goobaha lagu faafiyo wanaagga. Gabadhan wakhti yar ayuu Alle ku beddelay nolosheeda, waxayna ilowday wax walba oo markii hore agteeda ku weynaa. Maanta waxay iska beddeshay magaceedii hore, waxayna la baxday Nuuraay, iyadoo u soo guurtay dalka Malaysiya si ay uga dheeraatay asxaabteedii hore. Nuuraay waxay caado ka dhigatay asturnaanta iyo wanaagga suuban oo ay kula dhaqanto bulshada agteeda ka dhow. Waxayna sheegtay kolkii ay ka soo baxday noloshii madooweyd inay halkan ka heshay dad wanaagsanoo mar walba garabkeeda ah.
Xumaanta hadeer muushaho meel kastaba taalle, dadku waxaa uu muunaynayaa ruuxa marankaa miisaan halkaa tegaysa iyo majliska aad joogto.
Alla, taasina maxay maanta badan.
Meel aan lagaa doonahayn ha isku miidaamin, meel aan lagaa doonahayn ha isku miidaamin.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkooda uu geeriyooday ama sariiryaal ah oo aan awoodi karin acmaasha cumrada, inay diyaar u yihiin culimo joogta Maka sida ugu wanaagsan oo ugu samaynaya acmaasha cumrada. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh WhatsApp nambarkan. Tartanka quruxdu maaha sida idin moodaysaan. Gabadh walba oo ka qayb noqotaana way ka shanlaysaa.
Waxaan la kulmay cunsuriyad, magacyo xun ayaana la iigu wacay.
Priyanka Chopra oo mar la waraysanaya ayaa tiri: "Haddii aan ogaan lahaa qiimahayga maalintii aan quruxda adduunka u tartamayey, kamaan mid ahaadeen." Priyanka waxay jirtay 18 sanno kolkii ay ku guulaysatay gabadha adduunyada ugu quruxda badan, balse ma ay mahadin darajada ay gaadhay, iyada oo tiri:
Ma rabo in la igu qiimeeyo nooca jirkayga.
Maalinta aad quruxda ka sheekaysaa waa marka ay dhammaato qofnimadaadu. Waxa aad burburinaysaa damiirkaaga. Gabadh walba oo quruxda u tartantaa waxay dhaxashaa kalsooni la'aan, waxayna ku hafataa mustaqbalka qofkii ay xulan lahayd.
Uma malaynayo inaan qayb ka noqon doono tartanka quruxda aniga oo 40 jir ah. Haddaan ku siiyo jawaab maskax ku dhisan 60 sakan gudahood, weli dhibaatadii ayaa socota.
Adduunyada aynu ku noolnahay waxaa jooga qaar awooddooda ku tilmaamay boqorro mutaysta in loo sujuudo.
ملك يعامل كالإله وكبار القادة.
Dadku marka ay kibraan waxay isku arkaan kuwa mudan in la siiyo darajo aanay lahayn.
ولم تكبر داخل القصور.
Boqorka waddanka Taylan waxa uu dadkiisa ku carbiyey inay madaxa u laadlaadiyaan marka uu hortooda marayo, iyagoo dhulka dhigaya jilbaha.
وبعدها حارسة أمنية للملك، ثم فجأة.
Mar keliya waxaa baraha bulshada qabsaday wiil ka soo jeeda waddanka Ciraaq, waxaana uu iska diiday inuu madaxiisa hoos ugu dhigo boqorka.
كلموك عن بارليف فكان
Ayman Xuseen waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ka soo qayb galay koobkii lagu qabtay waddanka Taylan. Markii uu boqorku soo fadhiistay garoonka, dadka oo dhan ayaa sujuudda la dhacay, balse Ayman isagu ma uu samayn ficilka foosha xun.
Asmin Hussein.
Waxaana uu noqday mid karaamo huwiyey dalkii uu ka soo jeeday, waxaana lagu tilmaamay halyeygii waddanka Ciraaq.
فهمنا، ألا فهمتم؟
Ayman waxa uu ka soo jeedaa qoys sharaf leh oo cibaado badan. Hooyadiina waxay tilmaamtay inay wiilkeeda ku soo korisay akhlaaqda wanaagsan. Mar keliya waxay kamaraduhu qabteen ficilkan uu ka gaabsaday wiilku, waxayna dadku u arkayeen inuu jebiyey mid ka mida ficilada looga dhaqmo waddanka Taylan ama inuu hoos u dhigay karaamadii uu boqorku lahaa.
Waxaa tacabtiyo waxaa taran soo tabcaysay, togaaga kii ka soo go'ayay inta qiirmin iyo tolkaa taana ma ku tarayaan. Tamaam Nuurow, adaan tala ka rabnay.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkooda oo geeriyooday ama sariiryaal ah oo aan awoodi karin acmaasha cumrada, inay diyaar u yihiin culimo joogta Maka Sida ugu wacan oo ugu samaynaya acmaasha cumrada. Culimmadu waxay kula socodsiinayaan in si toos ay u socoto cimradu, sidoo kalena waxay kuu soo duubayaan fiidiyoyo inta ay socoto hawshu. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh WhatsApp nambarkan. Dhawaaqa muusigu goobta waxa uu ka noqday caadi, waana bartii lagu ciqaabay qoomkii Samuud. Kibirkii lagu halaagay dadka waxaa ka weyn gardarrada iyo tumashada aynu la tagnay. Sow lagama yaabo dembigii lagu halaagay qoomka in waxa maanta dhacaya ay ka culus tahay halkii ay ahayd in laga gaabsado dhismayaashan lana xuso ciqaabtii layaabka lahayd ee ka dhacday. Waxaa beddelkeeda laga dhigay goob tubashoo layskaga kala yimaado daafaha dunida. Habeenkii marka uu gobolku dhaco, waxaa bilowda muusiga iyo isdhexqaadka dumarka ee ragga.
Is a city located in the northwest of the Kingdom of Saudi Arabia.
Waxaa lagu tilmaamay goob ay ilbaxnimo badani ka jirto marka loo eego qaabka casriga ah ee loo diyaariyey. Boqortooyada Sacuudigu way ogyihiin qisada ku duwan halkan, balse waxay ka doorbideen in dalkoodu helo goobo dalxiisa soo jiidasho leh.
With a history that dates back to pre-Islamic times, it is known for its well-preserved ancient structures.
Nimay gaaja ay soo madhan tahay goshiisu, gasiin aan u tari karo siiniyo wax iga go'a. Allow yaan garaadkiyo ii diidan garashadu.